Waxaa muddo ku dhowaad 4 sano go'an oo aanan la marin wadada ka baxda magaalada Mandheera oo isku xirto deegaanada Khalaaliyo, Arisa, Hareeri ilaa iyo Raamo, waxayna wadadaasi ka go'an tahay inta u dhexaysa magaalada Raamo iyo deegaanka Hareeri. Dadka ku nool deegaanada ay wadadaasi isku xirto ayaa warbaahinta Star uga waramay dhibaatada ay ku qabaan wadadaasi go'an, ayagoona dowladda ka codsaday inay si deg dega wax uga qabato wadadaasi muddada 4ta sano go'an.
Waxaan deganahay magaalada la yidhaahda Hareeri. Waxaa dhibaato oo nagu haysta meeshaan waddadii beeraha aan qudaarta ugu qaadano oon ku shaqaysano oo u dhexaysa magaalada Ramo iyo magaalada Hareeri. Way naga go'on tahay muddo 4 sano ah. Dowladdana wax badan baan report aan xafiisyo badan baan report geyni. Dowladdana way aragtay oo way imaaday, ayadoo mar kale iyo mar kale mar kale baa la imaaday. Ilaa saacaddan iminkana wax nooga qabtay ma laha. Waddadaasi waan ku dhibaataysannahay, qudaartayna ay ku kala xayiran tahay bohosha labadeeda dhinac, beeraha aan waxba hataa aan ka faa'iidi wayni. Waxaan codsanaynaa dowladda inay tillaabo ay nooga qaada arrinkaas, bohoshaas ay nagala qabata. Sidaas sababteeda ayaa nagu kaliftay inaan ka hadalno Star FM.
Muhiimadda ay waddadan leedahay?
Muhiimadda ay waddadan leedahay waxaa waaye, waddadan waa waddada Mandheera ilaa Ramo oo isku xirta, oo Qalaaliyow ilaa Hareeri, Areesa, Ramo, waddada looga shaqaysta waaye, oo beeroleyda weliba u siile faa'iido sida badan. Waddadii qudaarta lagu qaadani jiray oo gawaarida mari jireen oo Mandheera iyo Ramo dhexdooda iskaga gooshi jireen waa inaga xiran tahay. Waddada laamiga oo 5 kilomitir kor loo soconayo, markaas ka dambe waddada lagu dhacayo dhanka Ramo loo raacayo ayaan qaadnaa. Dhibaatadaas ayaan qabnaa. Dowladdana ilaa imanka waxba ay noogama ay qabanin. Waxaan codsanaynaa dowladda inay wax nooga qabata sida deg deg ugu dhaqso.
Annaga Hareeri wax badanaan dacwoonay, xafiisaan tagnay, county meel walba tagnay. Arrinta iyada markaan tagnaba waxaa noola soo diraa engineer, meeshaan is imaadaa, waa la cabiraa, waa la iskaga tagaa. Wax annaga hadda oon mataqaanaa maanta aan dowladda ka sheegno oo Hareeri meeshaan laga qabta ma jiraan. Marka waxay danta nagu qasabtay in arrin mataqaanaa markay beertaa qudaar ka soo geeyi, aad ciidan soo karaysatid, gacanta lagu soo daadgureeye ilaa Hareeri sidii lagu geeyo. Hareeri matatu laga saara, ama Mandheera loo qaato ama Ramo loo qaato. Okay, gaarigii Ramo ka soo baxa waxaad ka leexdaa Hareeri dhexdeeda, waxaad ka fulaa jiirta koro meel 10 kilomitr waddada weynaada highway kor asraasana. Dhibkaasaa nagu dhacay muddo 4 sano eh. Engineer fara badanaa meeshaan imaadeen, wax badanaa xafiis walba aan qaraacnay, arrinta waa isbixin ways. Saasaa nagu kaliftay inaan maanta Star FM ka hadalna. Dhibkaasaana haysta Hareeri ahaan. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya, county government and national government labadaba, inay arrintaas si deg deg wax noogala qabto. Arrintaasi arrin Hareeri zaaid u mataqaanaa dhib weyn u geysata waaye. In arrintaas wax nagala qabto sida ugu dhaqsiinaha badan, sidii hore nagala dhumi jirin aan nagala dhumin, arrintaas ayaan codsanaynaa.
Deegaanada ay wadadaasi isku xirto oon dhowaan safar shaqo ku tegay ayaa waxaan ku soo arkay baahiyo kala duwan oy qabaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo midba midda kale ka daran, sida biyola'aanta, koronto la'aanta iyo weliba wadada muddada 4ta sano go'an oo keentay inay isku gudbi waayaan dadka ku nool magaalada Raamo iyo deegaanadaasi kale.
Sidaa halkaan u jeedaan, waxa go'an waddada marto dooxada ama faraqa u dhexeeyo deegaanka Hareeri iyo weliba magaalada Ramo ee ismaamulka Mandheera. Muddo 4 sano ayay go'an tahay, ilaa iyo haddana ma jirto cid wax ka qabatay. Dadka deegaankana aad ayay ugu dhib qabaan waddadaana, muddo 4 sana lama marin. Dadka deegaanka waxa ay dowladda ismaamulka Mandheera uga fadhiyaan sida ay cabashadooda uga soo jawaabto. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Fagar, warbaahinta Star, deegaanka Hareeri ee ismaamulka Mandheera.